يا رمضان الخير مستبقا، والقلب يشتاق دوما أنت تروينا، يا درة الكون طاهر نبض خافقنا، فالجرح كب لنا فاغسل معاصينا. يا باغي الخير هذا شهر مكرمة.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. Waxaan kusoo jirnay xalqooyinkeenii aan kaga hadlaynay axkaamu siyaam, gaar ahaan masaladii waxaan ku jirnay qofka musaafirka ah ma inuu soomaa u fadli badan, u ajir badan, mase inuu afuro. Xaalaad saddex baa arinka loo kala qeybinayay masaladaas ku saabsan, inuu dhibayo, inuusan dhibaynin. Dhibkaa laba loo sii kala qaaday: dhib uu u dulqaadan kara iyo dhib mataqaana asigaba dhib uu kusoo gaaro inuu ku dhintaba ay dhici karto. Xaaladii ugu dambeysay ayaan joognay oo aheeday inuu dhibahayo dhib aad iyo aad u daran oo aan loo dulqaadan karin, ay dhici karto inuu qofka ku baaba uu ku dhinto. Xaaladaas mataqaana afaraa saddexaad waxaa waajib ku ah inuu qofka afuro, waxaana xaaraamka ah inuu soomo. Waxaana u daliila xadiiskii Jaabir ibn Cabdillaah radi Allahu canhuma, rasuulka sala Allahu calayh wasalam wuu soo baxay caam alfatx, sanadkii Maka la furtay ee sideedaad. Maka ayuu soo aaday fii Ramadaan. Wuu soomay ilaa uu ka gaaray mataqaana Kuraac Alghamiim meesha la yidhaaha, waa meel u dhexaysa Maka iyo Madiina. Dadkii way soomeen. Markay soomeen dadkii, nabiga sal ly slam wuxuu u wacday weel biyo ku jiro, kor ayuu u qaaday ilaa ay dadka ay ka wada eegaan oo ka fiiriyaan. Kadibna nabigu wuu cabay sal lay wasalam. Markaasaa waxaa lagu yidhi nabiga sal ly wasalam: ina bacda annaasi, dadka qaarkood, qasaama, wuu soomay, dadka qaar baa sooman, adigana biyaad cabtay, nabi Allo. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi: ulaa'ika alcusaad, ulaa'ika alcusaad, kuwaas waa caasiyaal buu yidhi Nabi Maxamed sal ly slam. Marka wuxuu fiiriyey nabiga sal ly slam in dadkii safarayda ay dhiboodeen oo qaarkood ay mataqaanaa dhibba uu usoo kordhay oo ay dhici kartaba inuu mataqaanaa xanuunka ay ka qaadaan mashaqada iyo dhibka safarka ay mataqaanaa kala kulmeen in nafsadoodaba ay ku baaba'do oo ay ku dhintaan. Marka nabi sal slam: ulaa'ika alcusaad, kuwa sooman ayagoo dhib ku qabo oo soonkii aan awoodi karin, kuwaas waa caasiyaal buu yidhi Nabi Maxamed. Halkaas ayaa culammada waxay ku qaateen marka haddii ay dhibka safarka mataqaanaa ku saabsan qofkii mashaqada iyo dhibka ka soo gaarayo safarkaasi nafsadiisii ay waxyaalo u gaarayso ama inuu ku dhintaba marka dambe ay keeni kartahay, waa ka xaaraam inuu soomo, waxaana waajib ku ah inuu afuro. Mas'alo waxaa soo geli karta halkaas iyada ah haddana oo ka imaan karta: ma waxaa loo jideeyaa inuu mataqaanaa afuro qofka musaafirka inta uu safarka ku maqan yahay, mise markii uu mataqaanaa meeshii uu rabay uu tago wuu soomaya? Inta uu safarka ku maqan yahay qofka meesha uu jiro, inta uu gurigiisa kaga soo noqonayo, waxaa loo jideeyaa in uu afuro qofka musaafirka ah. Masaladaas ayadaa qofka musaafirka ah jawaabteeda culamada waxay ka yidhaahdeen, masaladaas ayada jawaabteeda culamada waxay ka yidhahdeen, qofka musaafirka ah hadduu niyeysto inuu joogo meel, inuu joogo ku nagaada wax ka badan 4 maalmood, wuxuu qaadanayaa dadka muqiimiinta axkaamtooda, soonkii waajib ayuu ku noqonayaa cinda jamhuuri ahli lcilmi, Maalikiyadii, Shaaficiyadii, Xanaabiladii. Ama haddii uu niyeysto inuu meel uu joogo wax ka yar 4 maalmood ama uusan niyeysanba joogis muxadad oo intaasaan joogaa niyadiisa aysan ku jirin, qofkaasi inuu afuraa u banaan ilaa uu kaga soo laabto beledkiisii. Masaladaas maxaan uga jawaabnay, ikhwat alacizaa? Waxaan uga jawaabnay oo masalada maxay tahay? Qofka musaafirka ama waxaa loo jideeya intuu safarka ku maqan yahay inuu iska afurnaado. Waxaan nidhi culammadu waxay ka yidhahdeen su-aashaas ayada ah, hadduu qofka niyeysto inuu meel joogo 4 maalmood wax ka badan, waajib waxaa ku ah inuu soomo, waana sida jamhuur ahlicilmiga qabaan. Ama 4 maalmood wax ka yar hadduu niyeysto ama uusan niyeysanba, intaasaan joogaba niyadiisa aysan ku jirin, waxaa u banaan inuu iska afuro ilaa uu mataqaanaa gurigiisa, beledkiisa kaga soo laabto. Masalo kale ayadana waxaa imaan karta weli iqaamada, shardiga iqaamada furuucda ka bixaysaan sheegoynaa.
Waxaa loo shardiyaa oo shardi soonka qofka wuxuu kugu ugu waajibahaya inuu gurigiisa joogaan. Niri hadduu safro, masaladii masaa'ishii ku saabsan ayaan soo aruurinayna macnaha. Masalo kale ayaa meesha soo dhexgali karta iyadana, hadduu qofkii musaafirka uu ka yimaado, musaafirka hadduu yimaado gurigiisa maalin Ramadaan dhexdeeda asoo afuran, waajib miyay ku tahay mar hadduu gurigiisi yimid oo beledkiisi yimid inuu mufdiraadkii ka joogsado ilaa qoraxda ay ka dhacdo? Tusaale ahaan, maalin Axad buu wuxuu ka soo galay ama Isniina wuxuu ka soo galay safarkii, wuxuu yimid bacda duhr, bacda duhr uu yimid bacda duhr 7 saac iyo ilaa qoraxda ka dhacdo inuu imsaak uu sameeyo, waxyaabihii soonka burina, cunidii iyo cabidii iyo jamaaca inuu ka joogsada. Jamaaci waaba iyada waa ka xaaraam naagtiye, jamaaca soo geli maayo, laakiin cabidii iyo cunidii inuu ka joogsadaahi waajib miyay ku tahay mase waajib kuma ahan? Masaladaas ayadaa culamada isku khilaafeen. Waajib kuma ahan inuu af haysta. Culamada qaaraa yiri, waa sida Maalikiyada iyo Shaaficiyada, riwaaya mataqaana Xanaabilada. Qowlka labaad wuxuu leeyahay waajibay ku tahay, waa Xanafiyada iyo mataqaana Xanaabilada riwaayo ka mid ah. Wej cinda Shaaficiy waa sida Ibnu Baaz uu doortay, waajibay ku tahay leeyahay. Masalada marka sic ayaa ku sugan, waa ballaaran tahay. Alamru muhim. Musaafirka waxaa dushiisa qada inuu maalinkaas soo qaday ou afuray. Hadduu imsaak sameeyey, hadduusan sameyn, qadihii waa laga rabaa macnaha. Laakiin labadaas qowl baa ku jiro. Waajibkuma ah mar hadduu musaafir ou ahaa, maalin harcad u yimid gurigiisii, inuu ka joogsado waxyaabaha soonkii burinahayay waajib kuma aha iyo waajibay ku tahay. Culamadana saasay u kala tegeen macnaha. Mid walba oo adilo u keenaa ay niqaashka, laakiin haddii aan adiladii niqaashkii aan sii badanno, waxaa weeyaan waqtigii aan ugu sii dheeraanay. Min shuruudi soom waxaa ka mid ah, gaar ahaan shardu sixadiis waxaa ka mid ah, wuxuu soonka inuu qofkan ka ansaxo waxaa loo shardiyaa, gaar ahaan hablaha, inay gabadha daahir ka tahay xaydka iyo nifaaska. Naagta caadada qabta iyo naaga dhig umalaadka qabta waajib kumaha soom, mana ka ansaxay soomkii hadday soomaan, qadana waa laga rabaa. Waxaan u daliila xadiiska Caaisha radi Allahu canha, waxay leedahay, atharkeedii ayaa u daliila, ay leedahay: waxaan ahayn waqtigii Nabiga kuwo caade ay ka timaado, waxaana la amri jirin soonka inaan soo qadayno, nalama amri jirin salaadii inaan soo qadayno. Saasay dhahday macnaha. Haddii gabadhii soonto marka, haddii gabadhii soonto maqribkii intaan la gaarin daqaa'iq ka hor uu dhiiggii xaydka ka yimaado ama nifaaskii uu ka yimaado oo way dhashay, waaba dhashayba, soonkeedii waa burayaa, inay soo qadaysaana waajib ku ah. Macnaha aniga markuu xaydka iga imaanayay waxay ahayd 12-kii aadaanka afka lagu haayay. Maya, haddii gabadhii ay soonto maqribka ka hor hal daqiiqa ama sakino dhiiggii xaydka uu ka yimaado, way fahmi kartaa iyade, ama ayba dhasho oo nifaaskii uu ka yimaadaahi, soonkeedii waa buray, maalinkaas qadeedana waa laga rabaa. Haddii fajirkii uu dhasho, fiiri, haddii waagberigii uu dhasho fajirka hadda ayaantan macnaha 12 saac iyo 40 meelahaasuu fajir ka dhashaa, ama 11 saac oo rubi dhiman meelahaasuu dhashaa macnaha fajirka labaad. Fajirkaas hadduu dhasho ayadoo caado qabto ama dhiig umuleedkii qabto, hadduu dhasho maalinkaas inay soonto ka ansixi maayo macnaha, maalinkaas inay soonto ka ansixi maayo. Ama hadday daahir noqdo oo dhiiggiiba uu ka go'o fajirka waxyar kadib, hal ilbiriqsi xataa hadday daahir noqotahay, soonkaasi ka ansixi maayo, waa sooma hadday tiraha macnaha. U fiirsa, fajirkiyaa ku dhashay ayadoo xeyd qabta ama nifaas qabta ayaa fajirkii ku dhashayba, soonkii ka ansixi maayo maalinkaas inay soomto. Haba daahir noqoto fajirka kadib hal ilbiriqsi.
Dhiiggii caadaday qabtay ama dhiig umuleedkay qabtay, fajirkayaa ku dhashay, hal ilbiriqsi intaan salaada la gelin dhiiggii waa ka go'ayba, waa soomay tiri, ma ka ansaxaya soonkii. Macnaha waa masale. Hadday daahir noqoto oo dhiiggii uu ka go'o, gabadhii dhiig umuleedka qabtay iyo gabadhii caadada qabtay, hadduu dhiiggii ka go'o fajrika waxyar ka hor, waxaa waajib ku ah inay soo soomaan maalinkaas, yaysan qabaysaninba, walow yaysan qabaysaninba fajrka kadib mooye. Wa hada qowlu caamati ahli lcilmi, ahlucilmiga say u badan yihiin. Waa fiiri, mataqaanay daahir noqoshada labaa loo kala qaada. Gabadhan ay daahir noqonayso fajirka markuu dhashay ilbiriqsi kadib hadday daahir noqoto, soonka ansixi maayo. Fajirka waxyar ka hor hadday daahir noqotona, soonkii waa ku waajibaya, soonkii wuu ku waajibaya. Awal ma ka ansaxaynin, mana ku waajibaynin, laakiin hadda wuuna ka ansaxaya, wuuna ka waajibaya. Yaysan qabaysanba ilaa fajirka ou dhashay kadib ma ahane, yaysan qabaysanba fajirka markuu dhashay kadib ma ahane. Waana siday u badan yihiin culammada, mataqaana madhabkooda sidaas siday u badan yihiin. Waxaana u daliil ah xadiiskii Caaisha iyo Umu Salama radi Allahu canhuma. Rasuulka sal ly slam wuxuu ahaabay yidhahdeen labadoodaba fajirka mid uu soo haleelo oo waaga uu ku baryo oo fajirkii labaad uu ku dhasho asagoo janaaba ka qaba ehelkiisii oo xalay la macaamulaaday, kadibna wuu qabaysan jiray, nabigu wuu soomi jiray sala Allahu calayhi wasalam. Imaam Nawawi raximah Allahu tacaala wuxuu leeyahay fii sharxi Saxiix Muslim, hadduu dhiiggii xaydka go'a ama dhiiggii nifaaska hadduu go'a habeenkii, kadibna uu fajirkii dhasho intaysan qubaysana ka hor, soonkoodii labadaas qof waa ansaxaya, labadaas habla soonkoodii wuu ansaxayaa, waxaana waajib ku noqonaya inay soonkoodii dhammaystiraan. Waxaa isku mid a qubayska oga tageen, kasta oga tageen oo ayagoo og inay dhiiggii uu ka go'ay ha iska sugeen ilaa iyo mataqaanaaye uu fajr ka dhasho, ama helmaam ha oga tageen ama keyrkiis. Waana hada madhabuna, sidaas waa madhabkeenu yidhi, wa madhab alculamaai kaafatan, culamada badankoodana madhabkooda waa saas. Mulaaxada gaar ah waxaan tilmaamaynaa, macnaa haweenka qaar waxay diidaan bishaklin mutlaq, qaab mataqaana mutlaq ah oo si duduub waxay u diidaan oo ay ka joogsadaan cunitaankii iyo cabitaankii maalinka Ramadaan inta ay mataqaana ayagoo dhiigga qaba mataqaana ay ka joogaan. Maxayna u samaynayaan? Xishood darteed. Arrinkaas waa ka xaarama, iska cunin hana cabin. Haddii dhiiggii xaydka oo mataqaana uu ku hayo ama dhiiggii nifaaskiiba oo mataqaana uu ka socdo, ha cunin waxna ha cabin, waa ka xaaraam. Maxaa yeele soonkii ma ka ansaxay. Marka ka joogsiga iyo baahida isku dilaan waxba u tari mayso macnaha. Hadday soomaana soonkooda waxba u anfaci maayo. Waxaa habboon marka inaysan ka joogin xishood daraaddeed, aysan uga joogin waxyaabihii soonka afurinaya, wax iska cunan waxna iska cabaan. Waa gartay. Faa'iidooyin oo muhiim ayaa jira marka oo haweenka u sugnaaday. Haddii haweentu ay darmeento xanuunkii xaydka ama dhiiggii dhaqdhaqaaqiisa ay caloosheeda ka dareentay, laakiin kama soo bixin dhiiggii markii qoraxda dhacda kadib maahane, intay qoraxda markay sii dhici rabtay ayaa waxay dareentay dhiigga xanuunkiisii. Aad u fiirsada, jazaakum Allahu khayran, gaar ahaan haweenka, jazaakum Allahu khayran. Macnaha waxaad dareentay, mataqaanaa walaalay, waxaad dareentay dhiiggii xaydka xanuunkiisiyaa dareentay ama dhaqdhaqaaqiisiyaa calooshaada ka dareentay, laakiin dhiiggii kaama soo bixin ilaa qoraxda markay dhacday ma ahane, soonkaada waa saxiix, wax lagugu leeyahay haba yaraatay ma jirto macnaha. Maxaa yeelay waxa soonka fasahaadina waa dhiigga soo bixitaankiisa ee maahan dareemidda aad dhiigga dareemaysa maahan. Waa mas'ala muhim jiddan, waa ku celcelinaya macnaha. Haweentu hadday dhiiggii xanuunkiisii dareento ama dhaqdhaqaaqiisii caloosha ay ka dareento, dhiiggiina weli uusan soo bixin oo uu soo baxa dhiigga markuu qoraxda dhacda kadib uu soo baxa, soonkeedi waa saxiix, waxba laguma lahan. Maxaa yeele waxa soonka fasaadinoo burinayo waa dhiigga soo bixitaankiisa ee dareenka maahan. Waxaa faa'iido muhiim ah oo in la baraarujiyo idina u baahan, haweenka qaar ka mid ah bacdigaas wuxuu malaynahayaa xaydka hadduu yimaado qoraxda markay dhacdo kadib intaysan cishaha dukanin ka hor.
Hadduu xaydkii ka yimaado maalinkaas soonkeeda inuu baaba'ay, wahada laa asla lah, wahada laa asla lah. Qoraxda intaysan dhicin ka hor laga hadlaa. Mar haddii qoraxda dhacda kadib uu kaa yimaado xaydkii ama ay gabadhii dhashaahi, soonkeedu waa saxiix maalinkaas ay soo soontay. In wax makama jiraan uu yahayna soonkeeda waxa mataqaanaa waxa inta tilmaamaysana waxa ay daliilsadaan wax asal ah ma ahan, wax asal ma ahan. Maxaa yeele xaydka haddii uu yimaado qoraxda markay dhacda kadib, walow ilbiriqsiba ha ka soo wareed qoraxda dhicitaankeeda, gabadha soonkeedi waa taam waana saxiixa insha Allahu tacaala. Waxaa faa'iido iyadana si gooni in loo baraarujiyo u baahan, hadday naagtii dhiig dhalmeedka qabtay ay daahir noqoto walow qabla 40, annaga hableena 40-ka iska sugan, 40-ka waxaa dhici karta gabadha inay 7 maalmoodba ay daahir ku noqoto, 15 maalmood inay daahir ku noqoto, 20 maalmood inay daahir ku noqoto. Laakiin annaga waxaan leenahay weli umulay ku jirtaa, waa umul, waa umul, heblo heblo waa umul. Waxaa laga yaabaa gabadhii hadday ayadoo salaad tukanaysa ama soomaysaba la arka mataan 40-kii u dhammaanin, ishaacaad baa laga faafinaya. Waxaa la leeyahay de qoftan waa sabrkeed caadi ma ahana, qof sabraysa maaho, ninkii ay rabtaa oo salaad bay tukanaysa arki maysido. Waxaasoo dhan waa waxaan shareecada asal ku lahayn, lagana fiican yahay qofka in sidaas loola tacaamulo. Macnaha haddii gabadhii daahir noqoto 40-ka ka hor, waxaa waajib ku ah inay soonto. Waxaa waajib ku ah inay soonto haddii Ramadaan ay tahay. Waxaa waajib ku ah inay tukato, maxaa yeele waa daahir. Kuma sugna ayadii marka wax soonkiina u diidaya, wax salaaddii waajibnimadeeda u diidaya kuma sugno. Laakiin mas'ale kale oon arki doonaa aa jirto, yacnaa haddii ay canuga nuujinayso oo ayada nafsadeeda canuga nuujintiisa ay uga cabsato oo caanahaas uu ka nuugahay inay ku daciifto oo dhibaatooyin ay ku timaaday, iyo haddii canuga ay u baqayso in mataana caana la'aanta ku dhacdo oo xanuunsaday u baqaysa, iyo masalada ku saabsan dib baan ka sheegi doonaa insha Allahu tacaala, dib baan ka sheegi doonaa. Gabadha mustaxaadada waxaa aad ayadana muhiim u ah in la baraarujiyo. Gabadha dhig furanka uu ku dhacay soon kama joogeyso, salaadna kama joogeyso, waajib ay ku yihiin biijmaaci ahlilcilmi. Soon iyo salaadba waajib ay ku yihiin. Gabadha daahirada ay la mid tahay, macnaha haddii dhig furan uu ku dhaca gabadha daahirada oo kale ay la mid tahay, soonkiina waa laga rabaa, salaadiina waa laga rabaa. Damul istixaada waxaa laga wadaa waa dhiigga ka soo baxaya gabadha farjigeeda, xididka, xidid u dhow, xidid riximka meesha ugu dhow ku yaalo ka soo baxaya ayuu kasoo dhiiggaas uu kasoo burqanaya, xididkaasoo magaciisa la yidhaha alcaadil. Jiraana keentay, cilaa jirta, wuxuuna soo baxayaa ayaamaha xaydka uu ku dhici jiray ay markay umusha tahay, waxaan ahayn uu soo baxaya. Mustaxaadadaas marka dhiig furanka uu ku dhacay waxay dhaqaysaa farjigeeda, dhiiggay ka baabi'inaysaa, good ama mara ayay ku xiraysaa farjigeeda si dhiiggii mataqaanaa inuu gacanteeda ama dharkeeda uu soo gaara mataqaanaa ay uga celiso. Mara iyo waxbay ku xiraysaa iyo suuf iyo ay ku xiraysaa. Salaad walbana way u weyse qaadanaysaa, wayna tukanaysaa, wakadalika sidaasoo kale way soomaysaa. Farqiga u dhexeeya waa maxay marka damul xayd iyo damul istixaada? Farqiga u dhexeeya waa maxay? Masaladaas fiqiga ayaan u dhaafaynaa, macnaha masaladaas fiqiga ayaan u dhaafaynaa insha Allahu tacaala. Waxaa masalada iyadana isweydiin leh, haddii xaa'idadii ay daahir noqoto, ay gabadhii umusha ahayd hadday daahir noqoto maalin Ramadaan dhexdeeda, maalinkaas inta ka haray waxyaabihii soonka burinahayay ma ka afhaysanaysaa mase waxbay cunaysaa, waxna waa cabaysaa? Masaladaas ayadaa culammada laba qol ayay ka yidhaahdeen. Hadday gabadha daahir noqoto oo xaaidada oo caadada qabtay ama nifaaska qabtay maalin Ramadaan dhexdeeda, ahlulcilmigu waxay isku khilaafeen ma waajib ay ku tahay inay ka joogsato muftiraadkii mataqaanaa inta ka hartay maalinkaas mase waajibkuma ahan. Laba qol bay culammada ay ka yidhaahdeen arrinkaas. Waajibkuma ahan qolaa leh, waana Maalikiyada qowlkooda iyo Shaaficiyada qowlkooda iyo riwaaya can Axmed. Ibn Xasmina sidaas uu doortay. Maxaa yeelay wax daliil ah ku soo arooray inay maadaama ay maalinka gelinkeedii hore ay xaa'ido ahayd ama nifaas ay qabtay, gelinka dambe ama markii uu dhiig ka go'ay kadib in la yidhaahda mataqaanaa ka joogso waxyaabahii soonka burinahayay, wax daliil ah oo aayad Qur'aan ah ama xadiis nabi ah Ama qowl saxaabi oo waajib ka dhigaya in la afhaystahay ma jirto. Macna wax faa'iidahum oo ka joogsigaas cunidii cabidda ka joogsato ku jiraana ma lahan, maxaa yeelay qadihii waa lagaa rabaa. Macnaha ka fogaamayna. Qowlka labaad wuxuu leeyahay waxaa waajib ku ah gabadhii inay ka joogsato maalinkaas. Tusaale ahaan, wuxuu xaydkii ka go'ay 8 saac ama 10 saac ama 7 saac ama 5 saac, waxaa rabta dheh, ayuu ka go'ay, soomaan? Haa, salaaddii ayada waa laga rabaa, fawran ay u qabaysanaysaa, salaaddii waa laga rabaa. Laakiin soonkii ma laga rabaa mase lagama rabo? Intaas inta ka soo hartay ma joogsanay, ma afhaysanaysaa oo mufdiraadka ma ka joogsanaysaa mase ma ka joogsanaysa? Macnaha ma ka joogsanaysa, waana sida culamada ay u badan yihiin. Qowlka labaad wuxuu leeyahay way ka joogsanaysa, waa Xanafiyada iyo wasaxiix min madhabi Xanaabila iyo Ibnu Baasna saasuu doortay, macnaha saasuu asagana doortay. Laakiin waxaa xoog badan qowlka dhahaya in aysan waajib ku ahayn inay afhaysato ama ay ka joogsato waxyaabaha mufdiraadka oo soonkii burinahayay, oo laga wada akliga iyo shurbiga unbaa laga wadaa. Ninkii asayba xaaraan ka tahay inuu naagtiis u taga maalin Ramadaan, kafaaraad aad iyo aad u adag baa markaas ku waajibayo, insha Allahu tacaala. Aad buu u macaan yahay darsiga, laakiin waqtiga ayaa ina xadiday. Marka sidaa ay ka faa'iidayso waa in commentina ka soo bixiya, insha Allah, wixii oo qalad ah iyo wixii tacdiil ah oo aad leedihiin. Jazakum Allahu khayran. Hada wabillahi tawfiiq, wasala allahu wasalam ala Maxamedin wacala alihi wasaxbihi wasallam ajmaciin.
أقبلت يا رمضان الخير مستبقا، والقلب يشتاق دوما أنت تروينا، يا درة الكون طاهر نبض خافقنا، فالجرح كب لنا فاغسل معاصينا. يا باغي الخير هذا شهر مكرمة.